Wafdi ballaadhan oo hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo jidadka Somaliland, Mudane Cabdulaahi Abukar Cismaan, oo uu weheliyo guddoomiyaha Baanka Somaliland iyo maareeyaha guud ee hay-adda waddooyinka Somaliland, ayaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Garadag ee galbeedka gobolka Sanaaga. Wasiirka iyo wafdigan uu hogaaminayo ayaa waxaa degmada Garadag ku soo dhoweeyey maamulka iyo madax dhaqameedka degmadaasi, waxaana sidoo kale soo dhoweynta wafdigan culus ee wasiirku hogaaminayo qayb weyn ka qaatay maareeye ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Somaliland, Mudane Mustafa Faarax Qalab, iyo dhammaanba shaqaalaha iyo injineerada gacanta ku haya dhismaha waddadaasi oo iminka laga bilaabayo qaybteedii daamurka degmada Garadaga loona dhaqaajinayo dhanka Ceel Afweyn. Wasiirka iyo wafdigiisa oo soo dhoweyn kadib loo soo gelbiyey gobka nabadda degmada Garadag ayaa waxaa halkaasi ugu horreyn hadallo soo dhoweyna ku qaabilay maamulka Garadag iyo cuqaal tiro badan.
Taa weeye, halkaas baan kaga tegayaa. Waxaanuun leeyahay markaanu nahay degmadan, markay waddo aanu la taagan yahay laga
Waddooyinkan ay ka shaqaynayaanna, haddaanu gobolka nahay, waddadaas baa ugu qaalisan dalka waddooyinkii laga dhisay iyo ugu dheerayd. Waa naga qabyo, waxaanu rajay.
Dalka waxaa u soo baxay oo Somaliland rag 100 sanno oo dambe waddooyinka Somaliland wadi kara, 100 obaraytar, kumanaan dareewal, intaas duruufahaas adag.
Qaybta galbeedka private baa waday, maanta privatekii waa laga maarmay, labadii dhinacba dowladdii baa wadata. Waxaan leeyahay daawanayow, waa dalkaagii oo dowladu cadhi heshay. Anigu reer Garadago may maqlaysaan? Anigu waxaan ahay injineerka idiin dhisaya waddada. Insha Allah si muwaadinnimo leh baan insha Allah idinku dhisi doona haddii Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad baanu idinka mahad celinaynaa booqashadiina aa noogu timaadeen. Aad baanu idinka mahad celinaynaa. Waxaanu ka mahad celinaynaa waxqabadka ballaadhan insha Allahu tacaala ee ka bilaabmi doonaa degmada Garadag maanta, halkaa waddada laga bilaabayo, waddadaasoo runtii muddooyin doora soo socotay. Waxaanu mar labaad aad iyo aad u taageeraynaa ama uga shaqayn.
Dhanka kale waxaa halkaasi ka hadlay maareeye ku-xigeenka hay-adda waddooyinka Somaliland, Mudane Mustafa Faarax Qalab, oo ka warbixiyey habsami u socodka iyo dhammaystirka ay ugu jiraan ka wasaarad ahaan sidii ay u soo afmeeri lahaayeen dhammaystirka waddada xidhiidhinaysa gobollada Sanaag iyo Togdheer oo iminka meel wanaagsan maraysa, isagoo maareeyuhu dhanka kalena sheegay qalab iyo gaadiid cusub oo ay ku howlgeli doonaan.
Reer Garadag baanu sheegayaa, maanta waxaa waddada laga bilaabayaa magaalada bartamaheeda. Sacabka u garaaca. Waxaa laga bilaabayaa waddada magaalada bartamaheeda. Awal waxaanu islahayn waxaad ka bilowdaan dacalka shishe ee waddada. Wasiirka ayaa iminka go'aansaday iyo maareeyaha in laga bilaabo waddada magaalada bartamaheeda laga bilaabo si boorka looga ilaaliyo. Ciidda ugu horraysa waxaanu dhigaynaa iminka markaynu meesha ka dareerno. Duruufaha aanu halkaa uga bilownay waxaan u daynayaa wasiirka iyo maareeyaha, ku dheeraan maayo, laakiin cuqaasha hadasho waxaanu sheegayaa nin walba duruufa haysa, duruuf baanu saa uga bilaabaynaa, duruuftaan uga bilownaynaa waxaa sharaxi doono madaxda iga dambaysa. Waxaan doonayaa in halkan ka sheego maxaanu waddada ku soo kordhinnay. Maanta xafladdan aanu qabanaynaa maaha inaanu idiin khudbadayno, maaha inaanu idiin faanno, maaha inaanu wax aan jirin idiin sheegno. Waxaanu doonaynaa inaannu idiin sheegno waxaanu qabannay, hadday tahay wasaaradda iyo hadday tahay hay-adda oo isku mid ah oo mataanaa oo walaalaa oo wada socda, waxay qabteen baanu doonaynaa maanta inaanu barta idinka sheegno. Waxaanu soo iibinay shan gaadhi oo kuwa ciidda guraa oo aan hore u joogin waddada oo aanu wiiggan keennay. Waxaanu soo iibinay shan afar booyadood oo cuscusub, intuba hadda horteennay taagan yihiin oo arki doontaa. Waxaanu soo iibinay afar gaadhi oo yaryar oo iyaguna iskarogooyina oo kuwa yaryar ah oo falahaadka leada lagu shubo. Waxaanu soo iibinay hallaan guruusal. Waxaanu tootalkaasu isku noqonayaa 17 gaadhi ayaanu waddada ku soo kordhinay.
Guddoomiyaha Baanka Somaliland, maareeyaha guud ee hay-adda waddooyinka iyo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo jidadka Somaliland oo ugu dambeyn halkaasi ka hadlaya ayaa faahfaahiyey ujeedka safarkooda.
Waxaan soo dhoweynayaa wasiirka iyo haddii Alle ku roon yahay iyo guddoomiyaha baanka. Horena waa anigii ugu sheegay markii aan hadlayay, waxa weeye fikirka ama initiativeska ama hal abuurka u keenay wasiirka waan ku faraxsanahay mar hadduu nagu casuumay in guddoomiyihii baanka. Sidii aan horeba sheegay, hay-aduhu way isbuuxiyaan, way isbuuxiyaan hay-adaha dowladdu. Guddoomiyihina maanta wuu ku qanacsan yahay waxqabadka, baahida baaxadda waddadana wuu garanayaa iyo midhihii dee haddii Alle kuu roon yahay maalgelintuba mataqaanaa barbilowga maanta ay leeyihiin.
Biidmillah, halkan laga bilaabo ilaa Garadag iyo halka ay waddadu taagan tahay oo marka laga yimaado mataqaanaa Ceel Wanaag.
Ujeeddada maanta halkaan u nimi horaa xafladdii looga sheegay. Iminka waxa weeye inaynu aragno gaadiidkii iyo qalabkii la soo iibiyey oo xaggeenna dambe iyo xaggeenna horeba teedsan. Ma haddaan wax iskale wasiirka oo isagu fikirka keenay inaannu maalgelinno, annaguna waanu ka aqbalay. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Waddadan Ceergaabo iyo Burco waxaan filayaa in sidii loogu talagalay si ka dhaqso badan ay ugu dhammaan doonto. Ilahayna waanu baryay, waanu ducaynaynaa. Wasalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam. Guddoomiyaha iyo madaxda hay'adda, injineerada iyo shaqaalaweynahaba aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa una bogaadinayaa. Runtii rajaynaya inay tahay tallaabo fiican. Waxaan jeclahay inaan munaasabadan mar labaad ugu mahadnaqo guddoomiyaha Bangiga Dhexe ee Somaliland oo suurtogeliyey inay hawshan noo qabsoonto. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa guddoomiye, waxaanu gacanta ku haynaana waa arrin khayriya. Waddadu waxay ka mid tahay waxyaabaha khayriga ah ee Ilaahay ammaanay.
Ugu dambayntiina wuxuu wasiirka wasaaradda horumarinta gaadiidka iyo waddooyinka Somaliland mudane Cabdulaahi Abukar Cismaan si rasmiya u daahfuray wejigii labaad ee daamurdhigista oo laga bilaabayo gudaha degmada Garadag loona kaxaynayo dhanka degmada Ceel Afweyn. Waa Maxamed Gumburi, telefishinka caalamiga ee Bulsha TV, degmada Garadag.